Sidii horeba loo sheegay, waxaanu ahay guddida uu suldaanku hogaaminayo. Bal arrintaa laysku hayo ee labada reer isku yar maandhaafeen, guddida suldaanku u igmaday ayaanu ahayn. Insha Allah waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aankii suldaanka iyo guddidiisu ay soo gaadheen, si ay idiin soo gaadhsiiyaan oo arrinta musharaxa labada reer isku yar hayaan dee kala caddaynaysa oo kale idiin kala qeexaysa haddii la idhaahdo. Waan idiin bilaabaya haddii la idhaah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah guddida uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Cabdille Sacad, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayse, waxa aanu arrinkooda galnay labada dhinac ee kala ah beesha reer Ugaadh iyo odayaal ka mid ah odayaasha reer Jibriil oo afar oday ah. Arrintaas oo aanu dhegaysigeeda galnay 26-kii bishii koowaad ee 16-kii 2016-kii, isla markaana suldaanka loo keenay 1-dii bishii lixa, 1-dii 6-dii bishii koowaad 2016. Isla arrinka laysku hayaana waxa uu ahaa xildhibaanka golaha wakiilada soo socda, kaasoo markii hore beesha Cabdille Sacad guud ahaanba ay siisay Abakar Celi, reerka la yidhaha Cabdille Sacad ka tirsan. Isla markaa Abakar Celina wuxuu siiyey xilligaa reer Ugaadh oo Allah u naxariistay loo hibeeyey Mujaahid Axmed Jabaan Awowo oo aynu wada garanayno. Isla sida Mujaahid Axmed Jabaan Awowo, taas oo maca suldaanka guud la guddoonsiiyey, ugaaskuna goobjoog ka ahaa, Ugaas Xawaare. Haddaba waxaa timid in Mujaahid Axmed geeriyooday, Allah u naxariiste. Markaas ayuu dhashay damaca isqabsiga ee la isku haysta arrinkan. Waxaa dhacday markaa in labadii dhinac aanu isa soo hor fadhiisiino. Waxay ku garnaqsadeen beesha reer Ugaadh, Ugaadh Abukor, xildhibaankaas in ay iyagu leeyihiin marka Cabdille Sacad laga yimaado, horena loo siiyey, geerina ay ku timid, maantana ay saddex nin oo musharaxiina ay iyagu kala reebeen oo xaafadaasa ee xubintiina ay soo xuleen. Caddaymaha ay keeneen waxaa ka mid ahaa majority-ga Abakar Celi inay isku raaceen xubinta baarlamaanka ee ay iyagu wadaan. Waayahay, afartan oday iyo xubinta ay wataan ay damcayaan, intaa waa fahamtay baan malaynaya, iyo xubinta ay wateen ay damcayaan. Waayahay, haddaba tixraac warqadda ku taariikhaysan 30-kii bishii lixaad 2016 ee ay ku saxiixan yihiin shanta caaqil ee uu hogaaminayo jiif caaqilku. Laba, tixraac warqadda ku taariikhaysan 28 bishii shanaad 2016 ee ay soo qoreen Ugaadh Abokor. Tixraac warqadda ay soo qoreen beesha Ugaadh Abokor kuna taariikhaysan 2-dii bishii lixaad ee 16-ka. Afar, tixraac warqadda ku taariikhaysan 3-dii bishii lixaad ee ay soo qoreen odayaasha iyo waxgaradka beesha Ugaadh Abokor. Tixraac warqadda ku taariikhaysan 22-kii bishii 12aad 2015-kii ee ay soo qoreen cuqaasha Cabdille Sacad ee ay ku caddaynayeen in jiif caaqilnimada Axmed Cabdi, isla markaana aanu jirin jiif caaqil labaad oo Abakor Celiya. Warqadda ku taariikhaysan 1-dii bishii shanaad 2015 ee jiifka iyo ugaasku ku wakiisheen walaalkood Maxamuud Cabdi Xasan. Waxaa dhinaca reer Jibriilku qirteen in ay xaal ka bixiyeen gacandhaafka ah ay reer Ugaadh.
Kursiga u gacan dhaafeen, wixii kharash idinka baxayna soo qiimaysta, ayay reer Ugaadh ku yidhaahdeen, laysmana dafarin. Dhinaca kale, odayaasha ka mida ee reer Jibriil ee afarta ah waxay ku doodeen oo ay yidhaahdeen jiif caaqil ayay reer Ugaadh noo sameeyey, waxaanay noqotay wax la waayey. Waxa kale oo ay yidhaahdeen suldaan baa naloo sameeyey, taasna waa la waayey. Waxa ay yidhaahdeen oo kale reer Jibriil baa la baabi'iyey, waana la waayey arrinkaasi. Waxa kale oo ay ku doodeen Cabdalle Sacad laba musharax ha yeeshaan oo ha la isla dego, taana waa laga diiday ama waa laga yeeli waayey. Waxa kale oo ay keeneen iyaga oo aan Abakor Celin waxba ka soo dhammaysan, ama reer Ugaadh haanigumay ka doon tahay, ama reer Ugaadh xigtadoodiina aan hor fadhiisan, ashkaas Cabdalle Sacad ka mid ah in ay yidhaahdaan waxbay noo saxeexeen. Waay, taasina aanay xeerka ku jirin, maadaama uu kursigu markii horeba Cabdalle Sacad ka soyo guddidiisa. Haddaanu nahay suldaanka guud ama haddaan nahay suldaanka guud iyo guud ee beesha Cabdille Sacad iyo guddidiisa, markaanu dhegaysanay, ka baaraan degnay, markaanu aragnay warqadda ay keeneen majority-ga Abakor Celi, markaanu aragnay waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, culimada, markaan dib u eegnay dhibta ka soo gaadhay isgarabyaaca doorashooyinkii hore, markaanu aragnay doorashadii hore ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka wixii inaga gaadhay, markaanu karaamadii iyo milgadii reerku lahaa eegnay, markaanu eegnay isgarabyaaca maanta taagan, markaanu aragnay warqadda lafjabka ku ah ee ku taariikhaysan 8-dii bishii toddobaad 2016-ka, intii arrinkaba suldaanku gacanta ku hayay, markaanu aragnay in warqaddaasi lama arag iyo lama maqal tahay, waa warqad ay ku saxeexan yihiin dumar iyo rag isku dhex jira oo la leeyahay waa mustabeedkii Cabdille Sacad ee talada goynayay. Soomaalida laguma arag. Waaya ee ay siteen kooxda dhinaca afarta oday, waxaanu cancel garaynay iyada, waanu cancel garaynay taas iyada iyo waxay ay xambaarsanaydba. Markaanu aragnay xubinta majority-ga Abakor Celi isku raacsan yahay ee ay soo xusheen, markaanu aragnay qoraallada mudakarka ah ee iska daba yimid, markaanu ka baaraan degnay doodii dhinacyada, markaanu aragnay burburka Abakor Celi inuu saamaynayo Cabdille Sacad guud ahaan oo dhan, markaanu aragnay in ay lagama maarmaan tahay in isku duubni lagu soo saaro xildhibaanka, waxaa lagama maarmaan noqotay sidii aan xildhibaanka golaha deegaanka aan ku soo saarnay Cabdi Cali Yuusuf in aanu kan maantana baarlamaanka ku soo saarno isku duubni iyo midnimada Cabdalle. Waxaanu go'aaminay annaga oo raacayna danta guud iyo maslaxadda beesha Cabdalle Sacad, annaga oo isku duubnida iyo raadka wanaagsan raacayna, annaga oo ka talinayna aayaha iyo isku duubnaanta beeshu inuu yahay biyo kama dhibcaan, waxaanu go'aaminay in musharaxa u taagan golaha baarlamaanka u matalaya beesha Cabdalle ka bod Haa, inuu yahay biyo kama dhibcaan. Waxaanu go'aaminay in xubinta baarlamaanka ee Abubakar Coli soo xuleen, kaas oo ah Maxamed Xaamud Axmed Xasan, inuu yahay musharaxa u taagan golaha baarlamaanka ee matalaya Cabdalle Sacad. Waayahay, go'aankaasi waa biyo kama dhibcaan. Ciddii ka hor timaadaana waxaa loo qaadanayaa sharwadayaal Cabdalle burburinaya. Waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Wixii kharashaad ahee hadhow la kala sheegtana insha Allahu dib baan la iskaga iman. Fiiro gaara, dhammaan waxaa la farayaa ee beesha Cabdalle, dibad iyo gudaba, dhaqan hadday tahay, hadday tijaar tahay, hadday xubnaha xukuumadda inoogu jira tahay, waxaa lagu dhaqmayaa go'aankaas kama dambaysta ah ee suldaanka guud iyo guddigiisa soo saareen. Wabilaahi towfiiq.
Ahaayeen tala xumay ku timid, waad weydeen xubintii golaha baarlamaanka, saasiina ku weyn 12 sannadoodna Sacad Muuse Bari oo dhan golaha wakiilada Maxamed Muuse Diiriyaa ka fadhiyo, innagaa ka fadhinay. Sacad Muuse Bari oo dhan innagaa ka fadhina golaha wakiilada. Weli ma isweydiiseen 12 sannadood baynu ka fadhinay keliya. Maalintii doorasho loo dareerayna innagii baa daaqadayna ka baxnay. Waxaasina wuxuu ku yimid isgarabyaac iyo ismaqal la'aan buu ku yimid. Waxa weeyaan tolnimadu waa dhalasho. Maanta waxaad golaha wasiir dowladda maanta jirta, wasiir ku-xigeenka amnigaynu ku leenahay, wasiir buura aynu dee heli lahayn ama laba wasiir baynu heli lahayn haddaynu daas ku duubano, aynu midaysano, maalkeena iyo taladeena iyo arrinkeenu midaysan yihiin. Tolkee waxaan ku dardaarayaa inaynu midaynaa loo baahan yahay muruqa iyo maalka iyo maskaxda iyo aqoonta inaynu midayno geesuga loo baahan. Reerkii maanta xubin baarlamaan isku jiijiidan lahaa ma nihin. Guddigii 25-ka ahayd ee Cabdille Sacad, Allah u naxariiste, ee Muuse Cabdi Cilmi iyo Cabdilaahi Kubade iyo ay ku jireen Maxamuud Cawdiin ina Cawlo iyo ay ku jireen, ay naxariista Allah ka waraabiye. Cabdille Sacad markii taa hore markii aynu dhacnay guddigaasaanu samaynay, saddex kaar baa la sameeyo, bakhtiyaa nasiib baa la kala qaatay. Bakhtiyaa nasiibkii la kala qaatay, qolana Abubakar Cilmi wuxuu helay golaha wakiilada, indhayaruhuna waxay heleen golaha deegaanka, shanta jirbina waxay heleen golaha guurtida. Markii golaha deegaanku yimid, Cabdi Cali Yuusuf waa isa soo sharaxay, talaanu isugu noqonay. Xuseen Sheekh Qaado Cudaadir tanaasul, maanta Cabdi Cali Yuusuf ha la soo saaray, maadaama shalay kuduura dhacay, maantana wii Cabdi Cali dhex sidii baynu ku soo saaray xildhibaankii maanta golaha deegaanka, xildhibaankaasaynu ku leenahay. Waxa weeyaan codkii aynu ku soo saarayna waa loogaa, codkii la yeedhiyeyna waa la garan karaa. Anigu maalin qura kamaa faaruqin, intaa waan taagnaa, waayo magaca Cabdilla Raanu dee suldaannimadeedu qurux yeelan maysa haddii xildhibaankaygu dhaco. Waxaan warkii baarlamaankan ogaa kana hadduu ku darsado dee meesha waa ka baxaynaa, jiriba mayno. Wasiirnimadeeduna waxay ku xidhan tahay wasiirnimadeeduna waxay ku xidhan tahay sidaynu golaha wakiilada usoo saaray xildhibaanka. Waxaan idiin sheegayaa tii hore golaha wakiilada 8,000 oo cod bay noqdeen codadkii saddexda meelood u qaybsamay. Berigii dhaweyna 3200 buu Kulmiye noo soo dejiyey, 4800 cod annaga gacantayada Yuusuf Cabdi Howsiye baa gacanteeda ku qoray, boqolaa ka qoobadno way noo harsanaa. Waxaan idinka dardaaraya arrinkan, markaan waan ka soo baxay jeelka Madheera ayaa lay keenay, intaasoo dhan uu soo jiitamayey. Waxaan gaadhay intuu odayaasha u yeedhay, marka odayaasha saaka halkan ka maqan, waxaa ku arrinkan waxaad leedihi reerku ha isla degin, faraha naga qaad mee suldaan, wixii aad adiga iyo guddida aad u saartaa soo saartaa waan ku qanacsanahay. Labada reer waa labada waase soo hor fadhiisiiyey, waanu ka garnaqnay, waanu isku muguurinay. Axmed Jabaan maalintii la guddoonsiinayay kursiga aniga waa la ii yeedho, goobjoog baa ka ogaaskuna uu joogay. Axmed Jabaan Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, faataxada u mara. Waxa weeye xildhibaankaa maanta waxaynu ku soo saaraynaa waa isku duubni. Ninka maqanina wanaag buu ku maqan yahay, xumaan kuma maqna. Go-aankiina waa ka halkaa laga yeedhiyey. Sidaasaynu isku ognahay, wax laga bedeli karaana ma jiro. Hadday taajir tahay, hadday ugaas tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, xildhibaankaasaynu ku midaysanay maalinta golaha doorashada gaar.
Waxaan idin sheegayaa, dadku laba qof way isqaban karaan. Cabdille Sacadka kale waxaan uga digayaa, war marka qoys wax la siiyo, qoysku iska qabtaan, tolka kale yaa dhinacyada ka yaaca. Waxa weeyaan arrinkaa maanta meesha aanu u fadhino ee cuqaashu Caaqil Maxamed Axmed Xayd u horreeyey halkaa uu ka caddeeyey ee qoraalkii Abukar Celi uu Cabdilqaadir Muuse Cige ay cuqaashoodii wada saxeexeen uu kaa yahay, ee Caaqil Odowaa Cali Lodoon, Maxamed Cabdi Daawud, Cali Cumar Ishaate, Caaqil Maxamed Jaamac Xadhiye intuba ay ka hadleen. Go-aankii lixda jilibna uu kaa yihi, cuqaashii lixda jilibna ay halkaa ku qoran yihiin, iyagoo u saxeexay Cabdilqaadir Muuse Cige Taydh. Markaan suldaankii reerka ahay, arrinkaasina sidaa marxaladdaa uu soo maray Cabdalle Sacadla xeer leeyahay. Waxaan tolweynaha Cabdalle Sacad ku gubaabinayaa waxaa lixda jilib iyo Abukar Celi saxeexeen, indhayarana ku raacay arrinkaa xildhibaan Cabdilqaadir Muuse Cige golaha wakiilada. Sidaasuu xildhibaan Cabdalle Sacad oo ansaxa ku yahay. Waxaan leeyahay tolka codka ha la siiyo, hagar la-aan ha loo siiyo Cabdilqaadir Muuse Cige. Ya sidaasaan anigoo suldaankii ah waxaan idin leeyahay ha la raaco waxaa la kala saxeexday sharcigaa iyo nidaamkaa reerka yaa. Reerkuna xeer buu leeyahay. Cuqaasha halkaa ku saxeexanina ha fuliyaan wixii ay saxeexeen. Nin walba suulashiisa aakhira waa la xisaabin doonaa. Maalinba in meel intoo la saxeex haddana meel kale loo cararo yar waa ayaan daro. Waxaan leeyahay ragga halkaa ku saxeexan, taariikh baa isqoraysaa, reerka yaan la baabiinin. Nin walba waxaad halkaa shalay ku saxeexday, maantana wax kalaan saxeexayaa. Waxa weeyaan waxaa cuqaashu ka hadlayaan, odayaashuna ka hadleen. Anigoo suldaankii waxaan idin leeyahay, daa Cabdalle Sacad tihiin, Cabdilqaadir Muuse Cige golaha wakiilada, Cabdiwahaab oo Maxamed soo haleela oo golaha deegaanka, labadaa xildhibaane xusbiga Kulmiye ka sharaxan baa inoo ballana 31-ka Mey. 31-ka Mey waxaa inoo ballana labadaa xildhibaanoo codka lagu hubsado golaha wakiilada, Cabdilqaadir Muuse Cige Taydh iyo Cabdiwahaab oo Maxamed soo haleela. Xafladduna saasay inoogu xidhantahay. Wasalaam.
Cige in waxaanu iska weydiino siday ahaydna wax u sheegno. Anuu Maxamed Cabdi ahaan waxaan caddaynayaa 2016-kii in aanu samaynay xulasho laba nin, isaga iyo muxuu ahaa ina Xaamuud oo isna doonayey markaa baarlamaanka. Dabeedna waxaanu qaadanay bay ahayd Cabdiqaadir Muuse Cige. Aniga, ugaaska, xubnihii noogu jiray golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, si cad oon mugdi ku jirin waxaanu u qaadnay siifiyadiisii iyo warqadihiisii. Waxaanu si toosa ugu wareejinay musharax Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka Somaliland ayaanu si toosa ugu wareejinay Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga markaa ahaa. Waana laga caqbalay, sidii baanu u qaadanay, sidii baanu u sugaynay, ilaa haddana sidii baanu anagu u aaminsannahay inuu yahay musharaxa saxda ah ee beesha Cabdalla Sacad u mateli doona golaha wakiilada. Bay iga dhantahay.
Labadii nin ee iga horreeyey hadlay sidii ay sheegeen ee taariikhda ahayd ayay arrinku tahay. Ha ahaatee, waxa weeye sanadkii 2016-kii sidaa Maxamed Cabdi sheegay ayay arrinku ahaa. Xafladda ku dhiganay, dibna ay u dhacday doorashadii. Intaasoo sannadood inankaa hawshiisaasun baanu reerka dhammaan isku raacnay. Tii kalena waa tan laydin sheegay, raas ahaan Abokor Celina waa kii Maxamed Axmed idinka warramay. Kartidiisa iyo awooddiisa iyo daacadnimadiisa maamulka wuxuu ku soo jiray in badan, hay-adda miinasaarka, wasaaradda difaaca, dhammaan. Waxa weeye dee wixii kale ee la yidhaahda ee la garab eryaana waa li un bay tahay. Midda kale waxa weeye in aanu caddayno oonu dadka iyo dunidaba u sheegno In ninkaasi sida xalaasha ee daacaddaa uu ku yimid, sidaasaanu aniga iyo dhammaanta iyo qol odayaasha meeshan fadhida aanu markhaati kaga nahay.
Arrintaa ay ka hadleen waxa weeyaan arrin in badan soo socotay. Ninkaa Cabdilqaadir Muuse Cige 2016-kii ayaanu soo sharaxnay. Markii lasoo sharaxay, reerku isku raacay, Abubakar Celi oo dham isku raacay, doorashadii baa dib u dhacday. Dib u dhicistii maanta waxay keentay in cid kale la garab eriyo. Ninkaasi waa musharaxa keliya ee reerka u sharaxan ee sifaha sharcigaa ku sharaxan. Waxaanu dalka iyo dibaddaba u sheegaynaa inuu yahay ninka keliya xaqa waafaqsan ee reerku saami qaybsigii u lahaa ku soo baxay ee lasoo xulay inuu yahay ayaa.
In kooban oo odayaala oo aanu halkan iskugu nimid, waxa la isweydiiyey isag carar had iyo jeer imika dee dadkaba ka wada dhacay ayuun baanu doonaynay inaanu bayaan ka dhigno arrinkaasi siduu ku bilowday iyo marxaladda uu marayo, inaanu ka yar hadallo oonu inta aan wax ogeyn aanu wax u sheegno, wixii reer ahaan horrayse iyo dambaysaba aanu iskaga garannay, aanu isla garannay. Waxay ahayd musharaxnimada Cabdilqaadir Muuse Cige oo muddo dheer reerka dhexdiisa socotay. Marka u horreysa, reerka Cabdalle qorituur buu wax ku kala qaatay. Raaska uu ka soo jeedo inankaasi waxa u soo baxday oo bakhtiyaar nasiib lagu qaatay waxay ahayd golahaa wakiilada. Sidii baa muddo lagu min dheer baa ka soo wareegto dib oo dib u dhacyo ku yimaadeen amba dib loo dhigay doorashooyinka. Calaa kulli xaal, aniga oo soo koobaya qoraalkayagii ugu dambeeyey, wadahadalkayagii sheer raaska uu inankaasi ka soo jeedo oo Abubakar Celi la yidhaahda, wixii aanu isla garanay waxay ahayd in Cabdilqaadir Muuse Cige qoraal loogu sameeyo in aanu isku raacsannahay Abubakar Celi ahaan, tolka kalena nala qaatay. Haddaba qolada halkana ku jirta, halkaana ka soo jeeda, ayaa waxaanu u doonay si aanu dadku ugu qaldamin inaannu u caddayno inuu adeer qoraalkii aanu wada gallay ee aanu wada saxeexnay uu kaa yahay, ma wasaxan tahay, uu kaa yahay, dadkuna nala arkaan. Annagu cidna way xun tahay, cidna way qalloocan tahay midna odhan mayno, laakiin sidii wax ahaayeen Soomaalidu waxay tahay xalaal iftiin baa la qashaa. Adeer, arrinkaa wixii aanu ku caddaynay eanu wax ku qoray sidaasay ahayd.